Asalaamu calaykum. Dhammaan dadka imika waxay ka cabanayaan badankoodu wakhtigiibaa yaraaday. Sanadkii wuxuu noqday bil, bishii waxay noqotay usbuuc, maalintii waxay noqotay gelin. Afar shay oo haddaynu ku dadaalno wakhtigeena Ilaahay noo barakaynayo ayaynu isla wadaaganaa galabta biidni illaah. Qodobka koowaad, asalaa fii waqtiha, salaadaha inaynu wakhtigooda tukanno. Waayo, haddaynu salaadaha wakhtigooda ilaalino, Ilaahayna wuxuu inoo barakaynayaa wakhtiga inoo soo hadhay ee kale markaynu tukanno salaadaha. Inaad habeenkii xilli hore seexato, subaxiina xilli hore toosto. Waxaa laga yaabaa taas inay yaro adag tahay oo dhalinyarta weliba ay ku adag tahay, balse haddii aynu ku dadaalno wax la samayn karo, waqtigeennana Ilaahay noogu barakaynayo, kaga faaidaysanayno. Qodobka saddexaad, wirdul yowmi, yacni Qur-aan maalin kastaba waa inaad wirdi leedahay Qur-aanka aad ka akhrido. Waxyaabaha Ilaahay waqtiga ku barakeeya waxaa ka mid a Ilaahay kitaabkiisa inaad xoogga saarto, aad maalin kasta walow safxa waaxidana ha noqotee wax ka mida aad akhridid.